Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo guushii ugu weyneyd abid oo maanta ay soo bandhigeen ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Waxaan ogsoonayn in howlgalladu ay hadda marayaan bil iyo 3 beri oo xidhiidha. Maanta maalin ka guul weyn ama guul intaa leeg ay ciidanku soo bandhigeen ma jiro. Dagaalaa socday, deegaano badan baa laga qabanayay, laakiin maanta ciidanka Puntland waxaan horay looga baranin ayay xaqiiqdii sameeyeen. In ka badan 57 ajaanib ah oo hal Soomaali ama Afrikaan kale xataa aan ku jirin, caddaan diircad weeye, waa diircad diircad ah ayaa meydkooda sidaa loo soo safay. Orod Telegramka soo fiiri, adaa yaabi doona, adaa xaqiiqsan doona waxa Puntland ay leeyihiin ajaanib baan ugu soo duushay, adaa xaqiiqsan doona. Orod Telegramka aad oo Telegramka soo fiiri. In ka badan 57 ajaanib ah ayaa maanta keliya madaxa laga guray. Dagaalkaas dagaalkii ugu cuslaa buu ilaa shalay iyo maantaba dagaaladii ugu cuslaa ayaa soo socday. Wejigii labaad ee dagaalka ayaana lagu jiray. Goobta ajaanibta intaa dhan lagu laayay halka ay ahayd iyo sidoo kaleeto halka la kala marayo ayaan muuqaalkan qaybtiisa ugu horeeya ku dul istaagi doonaa hadduu alayno. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa inaan idinla wadaago ciidanka malaabaha amniga ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay rag firxad ah oo carar ah oo buuraha halaaga ka socda ka cararay, kuwaas oo ayagana ajaaniba. Waan dul istaagi doonaa kuwa iyagana halka lagu qabtay. Waxaan dhanka kaleeto iyadana rabaa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo baraha bulshada qabsaday. Hadalkaasi muxuu yahay, muxuuse ula jeedaa? Weerar afka oo uu ku qaaday mas-uuliyiin, odayaal iyo sidoo kaleeto ajaanib uu ku tilmaamay oo weliba uu ka saaray soomaalinimada ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu hadlayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, waxaa horta ballan inoo ahayd wixii soo kordha howlgalka Puntland ay wado ee buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari ee lagaga cidhibtirayo kooxda ajaanibta u badan ee fidmo wadayaasha inaan halkan idinkula wadaagayo oo marna ayna ka aamusayn. Dan walboon haynana dhinac baan u dhigaynaa, iyada ayaan ka sheekaynaynaa oon ka faalloonaynaa oo weliba aan u ducaynaynaa geesiyaasheenna reer Puntland ee ciidanka waxaa weeye howlgalka kaga jira buuraleyda Calmiskaad. Haddaba intaa marka laga soo tago, shalay iyo maanta wejigii labaad ee dagaalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ayay ciidanku wadeen sida aan isla ogsoonayba. Wejigii labaad shalay markuu bilowday, maalmo kahor buu bilowday, lakiin shaluu si toosoo fiican weliba u bilowday. Dagaal 9 saacadood socday inuu socday waa kaan isla qirnay. Waa kii meydadka 40 in ka badan laga dilay kooxdii khawaarijta ahayd, 5 aagna laga qabtay. Saaka waxaan muuqaalkii ugu horreeyey aroortii aan kaga hadalay inugu soo gudbiyey in ciidanka weli ilaa iyo hadda aan la ogeyn inay weerar qaadeen iyo inay halkoodii ku sugan yihiin, sababo la xidhiidha anteenooyinka oo goonaana aan la heli karin akhbaar dhammaystiran. Ciidanku waagii markuu beriyey oo dagaalkii shalayto meeshii lagu gabalritay waagu ugu baryey, salaadiiba haddana horey baa laga sii dhaqaaqay, lamaba istaaginba, maba la istaaginba, horey baa laga sii dhaqaaqay. Dagaalada ugu adag maanta waxay ka dhaceen togan dheer ee lagu magacaabo Tog Jacayl iyo sidoo kaleeto Dhariin oo shalay naftirkeeda qaybo ka mid a uu dagaalku ka dhacay, iyo deegaanka Qurac oo ayagana ay ku lahaayeen kooxdu saldhigyada ugu waaweyn ee deegaankaasi ay ku leeyihiin. Ajaanibta ugu badan saddexdaasi aag ayay ciidanku ku laayeen oo saaka ay madaxa kaga gureen. In ka badan 57 qof oo ajaaniba ayay ciidanku meydadkooda ay soo bandhigeen. Horey loogama baranin ciidanka Puntland inay meydadka ay usoo bandhigaan bulshada, balse hadda waxaa bilaabatay qorsho cusub oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka geesiyaasha ee reer Puntland, si markaasi dhiirigelin looga helo loona arko, cadaymana ugu noqoto cid walba oo tuhun uu kaga jiro dagaalkaasi iyo sida uu u socdo. Ayay ciidanku waxay soo bandhigayaan maalmahan dambeba meydadka ajaanibta markaasi lagu laayay dagaalkan lagaga xoreynayo deegaanada Puntland ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maanta oo keliya 57 ayay ciidanku soo bandhigeen. Shalayna waxay sheegeen 40 ka badan inay kurka ka gooyeen oo dagaaladaasi ay ku dileen.
Ragga la laayey Telegramka ayaad u doonan kartaan ood ka soo daawan kartaan meydadkooda. Run ahaantii kuma jiro hal qof oo Soomaaliya, waa ajaanib, dhammaantood ajaanib weeye, waa caddaan, dad inala dhiiga ama waxa weeye inala dub ah ama inala waxa weeye inoo eg ma aha. Waxayna u badan yihiin intooda badan inay ka imaadeen waddamada Carabta markaad wejiyadooda iyo suuradooda aada fiiriso. Ciidanka Daraawiishta Puntland run ahaantii waa guulaysteen, waa cibaadaysteen baa la dhihi karaa. Iyaga dhinacoodu khasaaro waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac, laakiin waa mid lagu talagalay laguna xoreynayo dhulka, waana shahiid raggaasi iyagaa, sababtoo ah waxay difaacanayaan sharafkooda, dhulkooda, diintooda iyo sidoo kaleeto dadkooda ayay difaacayaan. Marka in arrintaas dhulkaada iyo dadkaada iyo diintaada aad difaacato u dhimato wax ka wanaagsan ma jiro. Ninka soo tegay ee Soomaaliya jihaadka usoo doontay waa nin ka imaaday dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo aad ogsoontihiin in lagu tunto oo waxa weye fuxshiga iyo wasaqnimada adduunka meesha ugu xun inuu ka mid yahay. Waa nin ka imaaday wadamo kaleeto sida Suuriya, Afghanistan iyo sidoo kaleeto wadamada Carabta ee kaleeto. Waa nin ka imaaday Bangaladesh iyo sidoo kaleeto Hindiya. Waa nin ka imaaday Africa oo wadanka laga yaabo inuu ka imaadayna ay tahay wadankiisu wadan gaalo 70% ay xukunto. Isagoo intaasiba og ayuu wuxuu yidhi Soomaali 100% muslima ayaan jihaad usoo doonanaya oo aan ku dhimanaya. Taasi ma aha marka jihaad, waa fal guracan oo la doonayo in lagu tirtiro bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Waa fal la doonaya inaysan bulshada Soomaaliyeed aysan noolaanin. Waa arrin meelo fog fog laga keenay oo fikiro guracana oo la doonaya markaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, amnina aysan helin, dowladna aysan helin. Meel walbo amni ahaydna waxaa lagu beeray koox halis badan oo ummadda afduubanaysa, laynaysa, biraynaysa, cidnana aan u dhexaynin, xoolahoodana ka boobayso. Waana qaybo ka mid a qaybahan hadda Daacish ee buraleyda Calmiskaada gobolka Bari ee ciidanka Puntland ay hadda xoreynta ay ka wadaan ee dagaalada ba'ani ay ka socdaan. Cidda marka ku dhimato oo reer Puntland ama ku dhaawacanto waa shahiid, waa mid iyadu la isla qiray. Wadaadada ayaa sheegay oo culimadeennu aya way inoo sheegeen, mas-uuliyiinteennuna way inoo sheegeen, qof walba oo diinta garanayana dee wayba u caddaay, sababtoo ah dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waxa ku dagaalamayana Soomaali ma aha, waa Soomaali iyo sidoo kaleeto ajaanib iska soo horjeeda. Ajaanibtii ayaana doonaysa dhulkan inay qabsato oo ay dagaallo ka abuurto oo fidmo ay ka abuurto. Howlgalladan intii ay soo bilowdeen bil iyo hadda 3 beri ayaa la marayaa, wejigii labaad ayaana loo gudubay. Guulo waaweyn ayayna ciidanku run ahaantii marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayaan. Waxaan leenahay ciidamada Daraawiishta Puntland, hambalyo, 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 waad guulaysateen. Insha Allahu waxaan rajaynayaa oo Ilaahay idamkiis aan rajaynayaa inaad muddo kooban kusoo afjari doontaan kooxda cadowga ee dhibaatada ka wada buuraleyda gobolka Bari. Awadayaal, sidaan horey ba idinkula wadaagay, wixii iska soo kordho mar walba howlgalkaasi ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, bartan YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay Warsame Media iyo sidoo kaleeto Warsame TV iyo pageka gaarka ee weriye Santaag Daahir ayaad mar weliba nagala socon kartaan oo aad ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey. Fadlan nagu xidhnow oo nala soco. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, isagoo weerar afka ku qaaday rag uu sheegay inay yihiin odayaal. Waxa uu yidhi waxa ayaan daraa rag la soo dirsado, waddamo ay soo dirsadeen, inay ishortaagayaan wax walba oo dalka looga gudbin lahaa caqabadihii adadkaa ee uu soo maray dalka. Ragga iyaga wuxuu yidhi waa odayaal, waa rag duqay ah, laakiin waxay wadaan buu yidhi fariimo shisheeye oo meelo kale ka yimid ayay wadaan. Kuwa iyaga waxa ay ku dhawaaqayaan doorasho qof iyo coda ma rabno, ma rabno doorasho qof iyo coda ayay meelaha la taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed kuwa iyaga waa inay diidnay dhahaan buu yidhi. Arrimaha la yaab kala waxay tahay, weliba wuxuu kusii daray odayaashaasi waa kuwa buu yidhi aan nacfi u lahayn dalka oo aan lahayn buu yidhi karti ay dalka kaga gudbiyaan marxaladda adag ee dalka uu soo maray. Haddaba arrintan doorashada qof iyo codka marar badan bay soo noqotay, waana arrinta ugu weyn ee mas-uuliyiintu ay isku hayaan, baraha bulshadana inta badan lagu falanqaynayo. Doorasho qof iyo cod adiga idaawanaya ma kuu muuqataa dalka inay hadda ka qabsoomi karto? Shacabka Soomaaliyeed way isla qirsan yihiin in doorasho qof iyo coda ay tahay wejiga ugu habboon ee shacabkuna ay xuquuqdooda iyo xaqooda ay ku dhacsan karaan. Waa la isla qirsan yahay, balse adigu ma kuu muuqataa waqti xaadirkan in la qaban karo doorasho qof iyo coda?
Halkeese lagu qaban karaa? Waa faallo aan doonayna inaan ku ogaano bulshada nagu xidhan ee boqolaalka kuna, islamarkaana aan dib haddanana aan iskugu soo noqonno oo aan eegno bal aragtida bulshada. Taasi marka idinka ayaan idiin daynayaa. Fadlan nagula wadaag aragtidaada qaybta commentiga.